Waxaa xiisad ay ka taagan tahay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee la xiriirta arrinta Ikraan Tahliil, islamarkaana dad ku heyb ah Ikraan ay ka wadaan afduubasha qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne, iyadoona ilaa iyo afar qof markaasi halkaasi lagu afduubtay, islamarkaana dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka xalay ilaa iyo maantaba ay waan waan la xiriirta arrintaasi ay ka wadeen, oo ah in markaasi dadkaasi la kala badbaadiyo. Ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya dadkii maanta kal hore la sheegay in afar ka mid ah la sii daayay in weli kooxihii afduubatay markaasi gacanta ugu jirto. Mid ka mid ah dadka ciidamadaasi horboodaya, islamarkaana sheegaya in dadkaasi wali aan la sii daynin ayna u hayaan kiiska Ikraan Tahliil, ayaa qadka iminka si toos ah ugu jira. Soo dhawow, marka hore waxaad ka warbixisaa xaaladda magaalada Beledweyne ee laga soo sheegayo iyo odayaasha dhaqanka oo markaasi dadaalo ku aadan waday. Maxaa ka jira in dadkii aada haysataan weli aada gacanta idinkugu jiro, iyadoona odayaasha dhaqanka ay ku gacan seereen in ay idinka daayaan?
Ehladooda ninkii sheegay looma dhaama, nimanka gacanta waa ku haynaa. Ninkii sheegay waa been, waa maxaan kuu sheegay, waa kadaa'ib, wax ka jira ma aha. Hadda nimankaan la joogaa waardiya aan ahaayo iyo rag badan, wax ka jira ma ahan. Wax maxaan kuu sheegaa oo la dayna ma jiraan, mana la day doono ilaa Ikraan adiga oo nolol iyo geeri mid lagu helo lama day doono. Haddii nolol lagu helo waa sidii la raba, haddii lagu waayona waa ilaa aan qaro.
Waa gartay. Ilaa iyo imise qof ayaad hadda u haysataan kiiska aad sheegteen in markaasi Ikraan Tahliil aad markaasi aada u haysaan?
Afar nin oo mas-uuliyiin aan haysanaa.
Maxaad ku qanceysaan maadaama dadka aada haysataan qaarkood oo warbaahinada kasoo muuqda ay sheegeen inaysanban aqoon u lahayn dadka markaasi aad ku xaglinaysaan oo aada leedihiin qaraabo xigto ayay leeyihiin?
Waxaan ku qancaynaa bo in Ikraan la keeno, nolol iyo geeri lagu haayo oo lagu keeno, mase nolosheeda la keeno, mase maxaan kuu sheegaa geerida la xaqiijiyey, ama maxaan kuu sheegaa Fahad Yaasiin iyo maxaan kuu sheegaa dadka kale oo maxkamadda la saaro, oo maxaan kuu sheegaa Ikraan meeshii ka baxday iyo meeshii u dambaysay, oo maxaan kuu sheega ay sheegaan maxkamadda lala fuulo, masaba noloshadii la keeno. Intaasaan kunaynaa. Haddaa la keeni waayo, nolol lagu keeni waayo, geerina ayuu xaqiijinaya. Afar nin oo mas-uuliyiin oo maxaan kuu sheegaa oo aqoon-yahan haysanaa, oo ninba qaarkood iskuul ay dhigaayeen, jaamacad ay dhigaayeen, niman qaarkoodna macalin ay yihiin. Afartaas nin gabadha inoo qolantaa madaxaan kuuda dhufinaya oo wallahi ayaan ku dhahay.
Waa garta. Maxaa ka faa'iidaysaan in dadkii deegaanka ah ee aada wada degneedeen oo walaalo ahaa, islamarkaana qof aan markaasi wax dhibaato ah uusan idiin geysan, inaad afduubataan oo markaasi aad sheegtaan in aad u haysataan dhibaato markaasi aad sheegteen in loo geystay Ikraan?
Agow, qabiil meel kastaas ku jiraa. Maanta nin Boosaaso joogaa Beledweyne, nin oo jooga Boosaaso nin laga diliyaa meeshaa loo aarto hayaa. Qabiil waa jiraa. Maxaan kuu sheegaa, Fahad Yaasiin markii afartaas nin madax lagu dhufto, markaas kabacdi asaa hadli doona adi. Maxaan kuu sheegaa, qabiilna waa jiraa weli. Marka waxaa kuu sheegaa marka afartaas nin inuu gabadha inoo qolantaa.
Odayaasha dhaqanka, dadka deegaanka iyo guud ahaan culimada Soomaaliyeed iyo waxgaradka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan, shalay ilaa iyo xalayba waxay wadeen waan waan la xiriirta arrintaasi in magaalada Beledweyne iyo qeybo ka mid ah dadka Soomaalida markaasi aysan isku dhicin oo la kala badbaadiyo. Waanwaantaasi maxaad u dhegaysa la-diina is leedihiin oo maaragta dadka idiin soo jeedinayaan, iyadoona arrintan haddii aad sii wadaanna ay noqonayso mid markaasi dadka sii kala fogeyso?
Odayaal warkooda kuma jirno walaalkay, odayaal warkooda kuma jirno. Odayaal hadday wax qabanayn mar hore ay qaban lahaayeen, oo maxaa kuu sheegaa la tashamahayno, oo odayaal hadday isqabanaya xildhibaan ay leeyihiin, oo wasiiro ay leeyihiin, oo aqoon-yahan ay leeyihiin, oo nabadooyin leeyihiin, oo ogaas ay leeyihiin. Maanta shalay markii laga qabtay nimankaan laga qabtay, maxaan kuu sheegaa, aan nin kastaba meel astururug kasoo leh walaa astururugtaasna marka hore aan ugu waayni. Marka bo waxaa waaye, maxaan kuu sheegaa weliyow, arrintaas waan wadiqay isku tahay. Ikraan laakiin anigu waxaan ku qanacnaa Fahad Yaasiin iyo intii la halmaasho gabadhaas meel aadisay in maxkamadda noola saaro. Haddii dawladda maxaan kuu sheega wax qaban karan oo maxkamad saarayn, madaxweynaha waa ogyahay, ra-iisul wasaaraha waa ogyahay, annagaa maxkamad saarayn. Marka Fahad Yaasiin wixii daba socdo annagaa maxkamad saarayn, maxkamadoodana waa dil, waa maxaan kuu sheegaa ilaa aan qarno isla joogi karnaa.
Waa gartay. Waayo, waxaa sheegtay ilaa iyo afar qof inaad haysataan oo iminka gacantiina ay ku jiraan, qeybo ka mid ah magaalada Beledweynena ay idinku afduuban yihiin. Ehelada dadka aad soo afduubateen xiriiro ma idinla soo sameeyeen?
Nalama soo xiriirin, mana la soo xiriiri karaan, mana la soo xiriirayina. Marka nimankaan hadda waa la hayaa, wax ka maqana male. Daawadooda waa la siiyo hayaa, cunadooda waa loo geeyaa, meel fiican waa joogaan. 3 habeen, 4 habeenaan muddo noo afartaas habeen hadday dawladda micnaha Ikraan oo Fahad Yaasiin dawladda ay meel la fuuli wayso, 4 habeenaan muddo soo qaaday, 4 habeenaan anagu go'aan ku gaarnay oo 2 habeen hata ay ku tagay iyo caawa iyo habeen dabaleeb ugu dhimamo habeenka shanaad magacaan ku dulfinayna kaas.
Waa tahay. Dariiqa aad ku socotaan oo ah in dadka aada afduubataan oo dhibaato kale oo horleh aad dadka markaasi deegaanka ah ee idinla degan aada u geysataan, arrintaasi ma idinla wanaagsan tahay? Dhan kastana ma ka rogteen? Sideese cadaalad markaasi ugu raadinaysaan? Adinka ayaaba dhibaato dadka horleh u geysanayo, xilli aada leedihiin cadaalad ayaan u baadigoobeynaa markaasi qof markaasi dhibaato loo geystay oo ehelo idinla ah.
Abow, waxaa Soomaali hore umaamaado waxaa la yidhi munaafiq wixiisa le muumina ku dhinto. Haddii Fahad Yaasiin wixii keenay nimankan ku dhinto hayaan oo wax maxaa kuu sheegaa, horena waa udhici jirtay Fahad, maxaa kuu sheegaa, horeyayna udhici jirtay in qabiil iska aarsado nin islaam ahaa, maxaa kuu sheegaa, nin munaafiq wixiisa le loo dili jiray oo horeyay udhici jirtay. Tantoo hadda bilaabanaysa ma aha weligii. Marka waa isku dhamaatay adiga weligeedna hala aan qara beelo geedaas. Haddii Ikraan la keeno waa la keeno, haddii la keeninna waa isku dhamaatay adiga.
Waa gartay. Ugu dambeyn
Ikraan leen ku qabanaa, Ikraan le in la keeno iyo in maxaa kuu sheegaa nolol iyo geeri lagu keeno.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada inta badan weli kama aysan hadlin kiiskan Ikraan Tahliil oo markaasi guud ahaanba dadka Soomaaliyeed indhaha ay ku hayaan. Adinku maxaad bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya aad kaga codsanaysaan, maadaama aad sheegteen in aad ka xanuunsateen dhibaatada markaasi la sheegay in Ikraan loo geystay?
Waxaan baaqu dilaa Ikraan inay keenaan nolol iyo geeri ay ku keenaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, inay maxaan kuu sheegaa gabadhaas arrinteeda waa ka fadhiisteen, waana ka fadhiisteen, waana la socdaan. Inay keenaana nolol iyo geeri ay ku keenaana oo wax maxkamad la fuulaan Fahad Yaasiin iyo maxaan kuu sheegaa iyo dadkii la halmaalay oo gabadhaas la afduubtay, in maxkamad la fuulaano oo gabadhaas meeshii u dambeysay iyo maxaan kuu sheegaa iyo meeshii ku dileen ay sheegaana. Intaasaan ku qancinaan baaq ugu daraa dawladda.
Waad aad baad u mahadsan tahay.
Hay walaal.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa mid ka mid ah rag markaasi sida gaarka isku abaabulay, islamarkaana qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan markaasi ka bilaabay afduubasho, iyagoona sheegaya in cadaalad ay u raadinayaan Ikraan Tahliil. Waxaana ay sheegeen in xigto ay yihiin, islamarkaana ilaa iyo afar qof iminka ay afduubteen, islamarkaana gacanta ay ku hayaan. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka, dadka deegaanka iyo guud ahaan culimada Soomaaliyeed ayaa iyaguna waan waan la xiriirta arrintaasi waxa ay ka wadaan guud ahaanba dalka, iyadoona markaasi ugu baaqaya bulshada in markaasi la kala badbaadiyo, islamarkaana kiiska Ikraan Tahliil si gaar ah loo eego, islamarkaana dhibaato kale markaasi aan loo geysan ama aysan isku geysan dadka walaalaha ee wada dega gobolka Hiiraan oo markaasi Ikraan ay kasoo jeedo.